Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa aniga oo markale Maxamed Jaamac iyo cashirka hardwareka inoo socday. Cashirkan waxaan kaga hadalnay hordhaca qaybta loo yaqaano output deviceska ayaan kaga hadalnay. Waxaan eegi doonaa saddexdan u sarreeya: monitor, projector iyo video card. Monitorku sida ku muuqata waa dhaladan ayaa waxaa leedahay monitor. Noocyadan weli waa noocyadii hore, kuwa flat ayaa jira, internetka ayaan ku eegi doonaayo. Noocyadan hadday tahay ayaa waxaa loo qaybay saddex qaybood: qaybtan banaanka taalla, tan dhexe oo tubekiya, iyo tan sare oo banaanka mar walba aad aragtid banaanka ku taalla. Tanna waa xagga dambe iyo tube ku dhex jira. Marka dhaladu shaqadeedu waa maxay? Dhalada shaqadu waa inay wax kuu soo bandhigto oo keliya, wax kale ma qabato. Waxa computerkaaga, systemkaaga ama maskaxdaada ku jirta in ay soo bandhigto keliya weye, wax kaloo qabta ma jirto. Badhanka halkaa ku yaalan waa laga daaraa. Laba xadhig ayaa leedahay, sida xadhig dabka u gala iyo xadhig computerka ku xidhma. Xadhigga dabka ay qaybsada kusoo qaato halkaan ba laga daraya. Kan dhalada ku xidhmayana wuxuu ku xidhmaa godka VGA cardka la yihahdo ama display cardka oo aan hore uga soo sheegay ayuu ku xidhmayaa. Dhalada shaqadeena waa inay wax kusoo bandhigto. Waxa ay soo bandhigto maxaa arkaya qofka ama labada ama saddex qof ee ku ag fadhiya. Projectorkuna waa kan, isna laba xadhig buu leeyahay: xadhig dabka u gala iyo xadhig ku xidhma computerka. Hal meela ah ayay ku xidhmaan dhalada iyo projector computerka xidhmaan, waana kaarka loo yaqaano video cardka ama display cardka. Projector shaqadiisa waa maxay? Waa inuu kuu soo bandhigo waxa computer gudihiisa ku jira. Sidaa darteed isagu wuxuu ku fiican yahay oo keliya oo dhalada kaga fiican yahay, dad fara badan oo hool fadhiya, 100 qof ama ka badan ayaa gidaarka loogu qabtaa oo daawan karaya wixii computer ku jiray. Shaqadiisuna waa intaas. Kaarkan waxaa leedahaa graphic card, magacyo badan ayuu leeyahay. HB video card waa leedahaa, display card waa leedahaa, AVG card waa leedahaa. Inuu isku soo duuba, graphic cardku shaqadiisu waa maxay? Waa in uu xidhiidhiyo dhalada iyo computerka intiisa kale. Halkaas buluugga ah, ilkaha yarar kuu muuqda buluugga ana ayuu kaga xidhmaa xadhigga dhalada ka yimaada ama xadhigga projector ka yimaada. Shaqadiisuna waa intaas oo keliya, inuu wax soo bandhigo oo u gudbiyo, xaggaa u gudbiyo. Haddii aynu internetka isla aadna haddaba, aynu marka ugu horreysa weydiino display cardada jira ama monitorada jira adduunka ee computerada la isticmaalo. Waa kuwan. This is a monitor. Kuwan waa flat screen. Noocan ayaa dambeeyey noocii markii lutaan sharaxayay. Kuwan ayaana haddeerta xafiisyada aad ku arkaysaan. Sidoo kale wax kale kama duwan, laba xadhig ayaa gala, saan idiin sheegay, xadhig dabka iyo xadhig ay maskaxda ka xidhmaan. Marka wakaas dhalooyinku waa kuwaas. Dhaladaas saas oo kale, taas Windows 7 ayaa computer ku duban. Taas waa desktopkii quruxaas waxaas. Marka waxan waa dhalo, waxay soo bandhigaysana waa waxa maskaxda computerka ku jira. Projectoradana kaanad samey, kuwa kale aanay tuso. Iyaga laftigooda way fara badan yihiin. Kuwaas this is a project, waxaan dhan wada projectoro wey. Si aan ku sheegay, shaqadooda uun waa in gidaarka lagu qabto oo ay waxa computer ku jira ay kusoo bandhigaan. Projectorku kaa shaqayso. Cardka la yihahdo haddaba display card. Display card waa kaarkaas. U fiirso, halkaas buluugga ah ayaa computerka lagaga xidhaa, dhalada computerka laga xidhaa halkaa buluugga ah. Computerka haddaad xagga dambe eegtid, halkaas buluugga ah weeye. Waxaa la yihahdo display cardku, cardkaas halkaas ayaa leedahay. Marka haddaan halkan kugu celiyo, halkan haddaan kugu celiyo, for example, oo aan tago pageka u dambeeya, cashar ku dhamaan doono haddii Alla idmo. Markaas display cardku ama video cardku waa kaas, waa ka halkaa kaga xidhan computerka. Marka computerkaaga hadduu laptop yahay, hadduu desktop yahayba, meeshaas ka eego, halkaas buluugga ah, meel kaloo buluug ah ma jirto. Ilkaha saas leh ayaa waxaa ku xidhma xadhigga dhalada ayaa ka xidhma. Saa darteed computerkaagu marka aad daartid, haddii dhaladu wax soo bandhigi weydo, ilaa hadda waxaad ka baartaa dhalada. Hadday dhaladu noqon weydo, VGA cardka ayaa laga baaraya. Dhaladuna waa taas. Inuu intaas ayaan kaga soo baxayaa display cardka, monitorka ama screenka dhalada loo yaqaano, iyo projectorka oo ah isaguna isla dhaladii kale oo uun wixii ku weyneynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.